Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in magaaladaas laga helay meydka nin lagu magacaabo Cumar Xuseen Xaashi, kaasoo gelinkii hore ee maanta isagoo gowracan laga helay xaafadda 16aad ee magaalada Jigjiga. Lama oga weli cidda sida arxan darrada ah u dishay ninkan, balse ciidanka booliiska magaalada Jigjiga oo gaaray goobta lagu arkay meydka marxuumka ayaa sheegay in baaris lagu sameyn doono meydka, isla markaana natiijada baaristaas iyo cidda dilkaas geysatay dib laga soo sheegi doono. Ninkan meydkiisa laga helay magaalada Jigjiga ayaa lagu magacaabaa Allaha u naxariistee Cumar Xuseen Xaashi ayaa horey waxa uu uga mid ahaa ciidanka Liyu Boolis, isagoo muddooyinkii u dambeeyay ahaa qof shacab ah. Deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa degmada Araarso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay dilalka kala duwan ee loo geysanayo dadka shacabka ah, kuwaas oo badanaa loo geysto ama la fuliyo xilliyada habeenkii, welina aan la ogeyn cidda sida rasmiga ah ee dilkaas geysatay. Inkastoo magaalada xaafadaheeda qaar ay si xawli ah ugu jiraan waxa loo yaqaano China Group ama ciyaal weero. Dadka ku nool magaalada Jigjiga ayaa falalkan argagaxa leh ee ku soo laalaabtay magaaladaas waxa ay ku tilmaameen kuwo aad loogu naxo, waxa ayna xukuumaddu ka codsadeen in arrimahan ay hal meel uga soo wada jeestaan, baarisna lagu sameeyo waxa dilkan geysanaya, isla markaana xukuumaddu ay xoogga saarto sugidda amniga shacabka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?